Kulanti wacno wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan ku soo dhowaada wararka Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Qodobada wararka aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: ugu yaraan lix ruux ayaa ku geeriyooday, tobaneeyo kalena waa la la'yahay magaalada Qardho ee maamulka Puntland, kadib markii xalay halkaasi uu ka da'ay roob xooggan oo daadad wata. Dowladda Denmark ayaa Soomaaliya ugu deeqday 25 milyan oo lacagta dalkeeda ah si loola dagaalamo cudurka coronavirus. Dowladda Maraykanka ayaa markii labaad qiratay in ay duqayn diyaaradeed ku dishay dad shacab ah. Wasiirkii madaxtooyada iyo maalgashiga dalka Jabuuti oo xalay ku geeriyooday dalkaasi. Khaliifa Xaftar, jenaraalka mucaaridka ee dalka Liibiya, ayaa si lama filaana u sheegtay madaxweynaha dalkaasi. Qodobadaasi iyo warar kaloo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan wararka caalamka iyo Soomaalida ee ku soo dhowaada. Mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal, waa 28-ka bisha Abril sanadka 2020-ka. Aynu ku bilownay, ugu yaraan lix qof ayaa ku geeriyooday, ilaa 10 kalena waa la la'yahay kadib roobab lixaad leh oo sababay fatahaado ku dhuftay degmada Qardho ee maamulka Puntland. Mas-uuliyiinta deegaanka ayaa sheegay inay xaqiijiyeen dhimashada lix qof, kuwo kalena la la'yahay raq iyo ruux meel ay joogaan. Mas-uuliyiinta magaalada Qardho ayaa sidoo kale u sheegay idaacadda VOA in khasaare hantiyadeed ee ay daadadku geysteen uu aad u culus yahay. Culimada iyo dadka ka shaqeeya samafalka ayaa ku tilmaamay xaaladda ka dhacday magaalada Qardho mid musiibo ah. Guryo iyo bakhaarada cuntada ayaa roobabku burburiyeen, waxaa sidoo kale ay qaadeen baabuur iyo hanti kale. Roobabkan ayaa ahaa kuwii guga oo xilligan oo kale ka da'a Soomaaliya. Daadadkan ayaa sidoo kale saameeyey isku socodka gaadiidka, maadaama roobabkani ay daciifiyeen buundooyinka iyo waddooyinka la maro. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaana booqday isla maantaba magaalada Qardho, isagoo madaxweynuhu kormeeray xaaladda magaalada. Master Deni ayaa magacaabay guddi wasiire ah oo ka howlgala xaaladda bili-aadantinimo ee soo food saartay magaalada Qardho. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku baaqay isaguna in si wada jir ah loogu istaago gurmadka dadka waxyeeladu ka soo gaadhay roobabka iyo fatahaadaha magaalada Qardho. Qoraal uu ku faafiyey bartiisa Facebook ayuu madaxweyne Farmaajo waxa uu ku yidhi: "Waxaan idinla qaybsanaynaa murugada iyo dhibka, annaga oo xoogga saarayna sidii aan uga qayb qaadan lahayn samata bixinta qoysaska nugul ee maanta ay soo food saartay dhibaatadu. Sidoo kale waxaan xoojinaynaa dadaalada heer dowlad goboleed ee Puntland ay bilowday, kuwaas oo ku salaysan samata bixinta iyo gurmadka dadka ku dhibaataysan magaalada Qardho iyo deegaanada ku xeeran. Dhammaan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer guuraaga, waxaan ugu baaqayaa in ay ka taxadaraan daadadka iyo fatahaadaha maadaama lagu guda jiro xilli roobaadkii," ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Geesta kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, haatanna hogaamiyaha xisbiga Himilo Qaran, ayaa tacsi u diray eheladii dadkii ay ku dhinteen roobabkii xalay ka da'ay magaalada Qardho, isagoo isna qoraal uu ku baahiyey barihiisa bulshada ku yidhi: "Waxaan ka tacsiyadaynaynaa khasaaraha naf iyo maalba leh ee ka dhashay daadadkii ku dhuftay magaalada Qardho ee bari ee gobolka Puntland. Waxaan ugu baaqayaa dowladda dhexe, Puntland, ganacsatada iyo cid kasta oo gacan ka geysan karta in loo gurmado loona wada istaago samata bixinta dadku ay dhibaatadu gaadhay," ayuu yidhi madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Wasiirkii madaxtooyada iyo maalgashiga dalka Jabuuti Master Cali Geele Abuukar ayaa xalay ku geeriyooday magaalada Jabuuti ee dalkaasi, iyadoo wasiirka lagu aasay halkaasi. Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa tacsi u diray ehelada marxuumka iyo shacabka dalkaasi. Sidoo kale madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa isaguna tacsi u diray dowladda iyo shacabka Jabuuti geerida ku timid wasiirka madaxtooyada dalkaasi. Waddanka Jabuuti ayaa ah dalka ugu badan kiisaska coronavirus dalalka Geeska Afrika, iyadoo tirada guud ahaan ay haatan marayso dalkaasi Jabuuti 1077 kiis. Dowladda Denmark ayaa lacag dhan 25 milyan oo lacagta dalkeeda ah una dhiganta 3.6 milyan ugu deeqday dowladda Soomaaliya si ay ugu diyaargarowdo ugana falceliso la tacaalidda xanuunka safmarka ah ee COVID-19. Lacagta ayaa loogu talagalay wax ka qabashada baahiyaha caafimaadka, biyaha, nadaafadda iyo wax ka qabashada xanuunka ee heer bulsheed. Waxaa kale oo deeqdan loogu talagalay siyaasadda iskudubaridka ka dhanka ah xanuunka, iyada oo lasoo dhex marin doono mashaariicda UN Led Joint Program iyo Somali Stability Fund. Deeqdan ayaa Khamiistii hore ay ansixiyeen baarlamanka dalka Denmark.
Markii ay ku dhawaaqday dowladda Denmark ayaa safiirka Denmark ee Soomaaliya xustay qadarka deeqda ahi waxa ay gacan siin doontaa dadka baahan iyo in laga jawaabo ka hortagga COVID-19. Waxa aan taageeraynaa ka hortagga xanuunkan iyada oo wax lagaga qaban doono helidda biyaha, agabka nadiifinta iyo adeegyada ay u baahan yihiin dadka jilicsan iyo kuwa ku nool barakacayaasha. Denmark waxa ay ku jirtaa deeqbixiyaasha ugu horreeyey ee ka taageeray Soomaaliya wax ka qabashada COVID-19, iyagoo oo dhex marinaya mashaariicda JPLG iyo SSF labadaba. Marka laga tago lacagtan 25-ka milyan ah, Denmark waxa ay la shaqayn doontaa mashaariicda ay wadaan hay-adaha ay wada shaqaynta leeyihiin iyo guud ahaanba daneeyayaashooda, taasi oo loo baadigoobi doono miisaaniyadda loo baahan yahay si wax looga qabto xaaladda cusub, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay safaaradda Denmark ee dalka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa isla maanta ku dhawaaqday in 48 kiis oo cudurka coronavirus ah laga helay gudaha dalka Soomaaliya, iyada oo laba ruux oo kalena ay haatan u geeriyoodeen cudurka coronavirus gudaha Soomaaliya. Tirada guud ahaan cudurka coronavirus ayaa haatan gaadhay guud ahaan dalka Soomaaliya 528 kiis, iyadoo tirada dhimashaduna haatan ay marayso 28 kiis, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka Soomaaliya. Waa tahay daawadayaal, weli waxaad la socotaan wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay in Isniintii toddobaadkan ay dileen laba qof oo shacab ah, isla markaana ay dhaawaceen saddex kale, duqayn cirka ah oo ka dhacday Soomaaliya horraantii sanadkii hore. Dhimashada ayaa lagu xusay warbixin qiimeyn ah oo 3 biloodla ah oo ay samaysay Africom oo ku saabsan duqaymaha loo geysto dadka rayidka ah ee la xidhiidhay howlgallada ka dhanka ah Islaamiyiinta ku sugan Soomaaliya, Libiya iyo waddamo kale oo Afrika ah. Waxa wax laga xumaada ah in laba qof oo rayid ah la dilay, saddex kalena lagu dhaawacay weerar cirka ah oo dhacay Februari 2019. Aad ayaan uga xunnahay arrintan, abaanduulaha ciidamada Maraykanka ee Afrika, Genaraal Stephen Townsend, ayaa ku sheegay warbixintiisa sidaasi. Weerarka cirka ayaa laga furiyey agagaarka deegaanka Kunyobarow ee gobolka Shabeellaha Hoose ee Soomaaliya, waxaana warbixinta lagu sheegay in bartilmaameedku ahaa laba xubnood oo ka tirsan ururka Al-Shabaab oo la dilay. Waa markii labaad ee dowladda Maraykanku ay qirato in ay dad shacab ah ku laysay duqaymaha dhanka cirka ah ee ay ka fuliso gudaha Soomaaliya, iyadoo hay-adaha xuquuqda aadanaha u dooda ay dhowr jeer oo hore ay arrintani ku cambaareeyeen dowladda Maraykanka. Jenaraalka mucaaridka ee Khaliifa Haftar ee dalka Libiya ayaa si lama filaana u sheegtay inuu hadda kadib yahay hogaamiyaha rasmiga ah ee maamuli doona waddanka Libiya, kadib markii sida uu sheegay ay shacabku siiyeen sharciyad. Khudbad uu ka jeediyey telefishinka Libiya ee Alhadaf TV ayaa Xaftar waxa uu ku sheegay in ciidankiisa isku magacaabay ciidanka Libiya ay ku faraxsan yihiin in la siiyey sharciyad taariikhi ah oo ay ku hogaamiyaan dalka Libiya. Waxaan ku dhawaaqaynaa aqbalaadda rabitaanka iyo amarka rasmiga ee shacabka ee ah in aan soo gebagabayno heshiiska Sukhayraad, ayuu yidhi, isaga oo ka hadlaya heshiiskii 2015-kii ay Qaramada Midoobay dhexdhexaadisay ee lagu soo dhisay dowladda heshiiska midnimada qaran ee GNA. Hogaamiyaha dhabta ah ee Libiya maamuli doona waa aniga. Mas-uuliyadda muwaadiniinta Libiya aniga ayay qoorta ii saaran tahay, ayuu yidhi Jenaraal Xaftar. Hadalka ka soo yeedhay jenaraalkan ayaa ku soo beegmaya maalmo kadib markii guuldarrooyin isxixiga la dhexalsiiyey maleeshiyaadkiisa dagaalka kula jira dowladda la aqoonsan yahay oo taageero ciidan ka helaya waddanka Turkiga. La taliyaha dowladda GNA ee Qaramada Midoobay ay aqoonsan tahay ayaa diiday khudbaddii Haftar ee Isniintii. Haftar waxa uu mar kale dunida tusay damiciisa kala tilisnimo, ayuu yidhi Maxamed Cali Cabdallah. Maraykanka iyo Midowda Yurub ayaa ka soo horjeestay ismagacaabista uu sameeyey Jenaraal Xaftar, waxayna sheegeen in ay taageerayaan wadahadallo dhex mara dhinacyada isku haya maamulka Libiya. Jenaraal Xaftar ayaa wada muddo 3 sanno ah dagaal uu doonayo in uu ku qabsado magaalada Tripoli, hase yeeshee meelna u dhaqaaq, waxaana ku naf waayey dagaalkani boqolaal qof, iyadoo ay ku barakaceen qiyaastii 200,000 oo ruux. Tan iyo markii xukunka laga tuuray hogaamiyihii dalka Libiya Mucaamar al Khadaafi 2011-kii, waxaa xukunka Libiya isku haysta laba awood oo kala ah taliyihii militariga ee bariga Libiya, Jenaraal Xaftar, oo soo rogaal celiyey isaga oo garab ka helaya dowladaha Masar, Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta.
Iyo dowladda ay aqoonsan tahay Qaramada Midoobay ee Tripoli ka dhisan oo ay taageeraan Qatar iyo Turkiga. Waa tahay daawadayaal, intaasi waxaa ku dhan wararkii Soomaalida iyo caalamka intiisa kale oo idila socodsiinaya anigoo Khaalid Foodhaadhiya. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.